Magacaygu waa Maxamed Cismaan Jaamac, waxaan ahay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Hargeysa. Waxaan halkan ku soo bandhigi doonaa waxyaalihii uga qabsoomay waaxda anigu aan joogo dowladda hoose Hargeysa inta ay joogeen golahan deegaanka ee cusub ee uu hogaaminayo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Markii u horreysay ee golaha deegaanka cusub ay yimaadeen, waxay ka fikireen in magaaladu ay yeelato waddooyin cusub oo casri ah, maadaama waddooyin aynu hore usoo dhisan jirnay se inta badan aanay lahaan jirin yacni sii jiritaan ama durability, oo markiiba ay baabi'i jireen ama xilliyada roobaadka ay markiiba googo'i jireen. Si taa loo helo, waxaa laga fikiray in la helo gaadiid lagu qaban karo hawshaa, maadaama hawsha ugu weyn ee lagu qaban karo waddooyinku ay tahay gaadiid. Markaa dabadeetana dowladda hoose waxay dalbatay gaadiid, iyada oo waddooyinkiina sidoo kale iyo shaqadii waddooyinka lasii bilaabay. Dowladda hoose oo uu hogaaminayo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka iyo ku-xigyaha fulintu, waxay soo iibsadeen gaadiid markaa ay ka mid yihiin shan iskarogo oo nooca Sinotractorta, hal iskarogo oo Hinoya, hal booyad oo nooca waaweyn ee waddooyinka rusheeya ah, shan, waxaan ujeedaa laba sheewal oo nooca ugu waaweyn iyaguna ah ee 500 ah. Waxaa kaloo la soo iibiyey hal grader. Waxaa la soo iibiyey sidoo kale sagaal xaashiyadood oo lagu talagalay inay fudaydiyaan adeegga degmooyinka. Gaadiidka cusub markii la soo iibiyey, waxaa sii dardal gashay shaqadii waddooyinka oo markii horeba lagu sii bilaabay gaadiidkii la hayey. Waddadii ugu horreysay ee la bilaabay waxay ahayd waddada ka bilaabmata Imperial ilaa iyo saldhigga dhexe, oo iminka fayskeedii koowaad uu dhammaystirmay, dhammaan waxyaalihii waddo looga baahnaana loo dhammaystiray. Qaybteedii labaadna iminka carakaawadii bilaabmatay, waddadaasoo dharar ahaan dhan 1.7 kilomitr. Waxaa iyadana la bilaabay labada kantarool ee magaalada laga soo galo ee galbeedka iyo bariga in iyagana laga sameeyo waddooyin, maadaama marka laga soo galayo labada dhinac magaalada inta badan waddooyin cusub dadku soo maraan, kadibna magaalada marka ay soo gelayaan ay la kulmaan waddooyin jajaban. Si taa loo bedelo, waxaa la bilaabay waddada Halleeya ka soo bilaabmata ilaa iyo tiyaatarka. Waddadaas oo dherarkeedu dhan yahay 12 kilomitir waxaa laga maalgelinayaa dhammaanteed cashuurtii dowladda hoose ay ka ururisay dadka reer Hargeysa. Waxaa iyadana la bilaabay waddada ka soo bilaabmata kantaroolka cusub ee galbeedka ilaa iyo ex kantaroolkii oo iyaduna dhan 3.6 kilomitir, dhammaanteedna laga maalgelinayo cashuurta dowladda hoose ay ka ururisay dadka reer Hargeysa. Waxaa iyaduna la bilaabay waddada Oktoobar oo 1.6 kilomitira, qaybtii hore ee carakaawaduna ay dhammaystiran tahay. Waxaa iyadana la bilaabay oo iminka qaybtii koowaad dhammaatay waddada ka bilaamatay UNDP da ilaa ina Naxar oo dhan iyaduna 3.3 kilomitr. Waxaa iyadana dhisantay oo la bilaabay waddada UND da ka bilaamata ilaa iyo taliska guuda ciidanka qaranka, anigoo xusaya waddada inta ugu weyn in ay qaateen ciidanka qaranka oo amnigii ay noo ilaalinayeen marka laga yimaado, horumarkiina qayb nagala qaatay oo iyagu waddada qaybta ugu weyn ka qaatay, aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo. Waxaa iyaduna intaa garab socotay kabkabkii ama waddooyinkii horey nuugu jiray in wax laga qabto. Waxay dowladda hoose wax ka qabatay tiraba lix waddo, lixdaa waddo oo marka la isku celceliyo kilomitirkeedu uu dhan yahay 7 kilomitir. Waanay socotaa hawsha maintenancega ama kabkabku, maadaama aynaan dhammaan waddooyin cusub wada dhisan karin. Waxaan halkaa uga soconayaa oo aan iyadana sheegayaa in la banneeyey waddooyin aad u fara badan oo dhammaan degmooyinka Hargeysa ku yaalla, oo qaarkood ay ka xidhnaayeen xaafado muddo dheer aanay booyaduhu u geli karin oo aan biyo heli jirin, oo waddooyinkaasoo dhammaantood la furay, qaarkoodna carrakaawo la dhigay oo dadkii loo fudaydiyey in ay si fudud ay u mari karaan. Waxaa iyaduna taa garab socotay oo aanu furnay waddadii suuqa dhexe ee Hargeysa dhex mari jirtay, oo runtii bulshadu ay dhibaato aad u weyn ku qabeen, waddadaasoo dadkii ay banneeyeen kadib markii ay ku qanceen adeegga iyo waxqabadka dowladda hoose iyo in halkaa ay tahay meel mudan in wax laga qabto. Dadkii si nabadgelyo ah ayay u dhammays uga guureen dhammaantood. Dowladda hoosena dadkii halkaa ka guuray ee masaakiintahaa cidlo kagamay tegin. Runtii waxaa loo wadaa mashruuc aad u weyn oo laga wado halkii xerajaadda hore ahaan jirtay. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala muddo dhow ay hawsha halkaa ka qabsoontay soo bandhigi doonto. Waxaa iyadana xusid mudan oo aan sheegayaa, maadaama maayirka caasimaddu wixii ugu weynaa uu ku ololeeyahay inaynu magaalada cagaarinno, in la sugayo intay xooluhu magaalada ka dhammaanayaan, se saambal ahaan Loo sii cagaariyey halkii gacanta ay ahaan jirtay. Sidoo kalena halkii ex UNICEF-ta iyadana iminka aanu cagaarin ka bilaabi doono, insha Allahu tacaala. Markay xooluhu wada baxaanna dhammaan waddooyinka aanu dhisnay waxaa loo samayn doonaa qaybihii cagaarinta ahaa. Waxaa iyaduna xusud mudan oo aan marnaba la ilaabi karin wixii ugu weynaa ee magaaladu inta badan dadku isku qabsan jireen oo dhul ahaa in horumar weyn laga sameeyey, gelin hore iyo gelin dambaba dadkii loo shaqeeyey, kadibna khilaafaadkii dhulku in badan oo ka mida la xalliyey, iyadoo arrintaa ay iska kaashadeen madaalayaasha waaxda dhulka ee dowladda hoose iyo shirkadda Geosol oo runtii hab casri ah ku soo kordhisay dowladda hoose. Maadaama oo waaxda iyadu tahay waaxda ugu ballaadhan ee waxqabadka ugu weyne dowladda hoose fulisa, halkan kuma soo wada koobi karo waxqabadkeedii, inahaas ayaan ka taataabanaya. Waxaana sidoo kale dadka u sheegayaa in waddooyinka aan gacanta ku haynaa aanay ahayn waddooyin ay ka maqan yihiin biyomareennadii, ee waa waddooyin dhammaantood ay u dhammaystiran yihiin biyomareennadii, oo runtii waktina ay nagu qaadatay in biyomareennadaas la sameeyo, maadaama oo dhulka xadhka badan iyo ay ku jiraan qasabado badani. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.